Bismillaahi Raxmaan Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhadhawaada asxaabteyda qaaliga ku xidhan channelkayga Umu Abibakar. Ilaahay baa mahad iskale isku keen soo celiya anigoo caafimaad qaba iyo idinkoo caafimaad qaba. Dhammaantiin waxaa idiin rajeynaa saad u caafimaad qabtiin inaanu saan u caafimaad qaba inaa u wada caafimaad qabtiin. Soo dhadhawaada asxaabi. Maanta maxaa idiin wadaa? Waa Hodanoo markale idiin soo noqotay. Hodan maanta maxay idiin wadaa? Hodan maanta waxay idiin wadaa buur kaale iska araga oo si fudud oo easy ah ku sameysanaysid. Maasha Allah, tabaarakallah, adigaaba ka heli doona. Daawasho wanaagsan, kana faa-iideyso. Ciyaalka si fudud ugu sameyso. Hodan waxay kaaga faa-iideysaa cuntada ciyaalka. YouTube-keygan haddaa soo buuqatay, waa ku mahadsantoo hore iila joogtay. Haddaa igu cusub tahay, qalbi furan iyo gacmo furan kusoo dhawow. Meel lagaa jeceliyo walaashaa joogto. Fadlan YouTube-keygu hadduu kaasoo horbaxo, waa codsi, subscribe-ka ii saar, gambaleelka furo si ay u noqotay daawadaha u horeeya halkan muuqaaladan soo geliya ka faa-iideysta. Maanta waxaa idiin wadaa buur iyo doolsho ama kee qofka sida u yaqaano oo aan u sameysan doono si yaroo fududeedna. Daawasho wanaagsan, kana faa-iideysta. Aada baan idin jeclahay. Halkan waxaan ku shubay hal xabo ukuna, saa u aragtiin. Insha Allah waxaan ku sameysan doonaa si fudud, dhammaantiina aa ka wada heli doontiin. Soo dhadhawaada. Halkan waxaan ku shubay sonkor iyo ukun, caano, waxaan ku daray saliid. Tan sidaa u taqaanin waa cusbo. Cusbo yarjina inaa ka heli doontiin dhammaantiin, si fudud oo easy-ana aa ku sameysan doontiin. Tan waa bur ama daqiiq, qofka siduu u yaqaano. Koobkeeni madanigii baan kusoo qiyaasay. Kan waa baking powder. Baking powderka maskaxdaada ku qiyaasanaysaa, ha iskaga badin, hal qaado, qaada iyo badh. Kolba waxaad sameynaysid intuu leegyahay ku qiyaaso. Wixii la sameynaya asxaabay qiyaasta kama tago. Si fudud oo easy ku sameyso. Marka intan ayaan soo qasan doonaa. Waxaan rajeynaya inaad ka heli doontiin burkan. Intanaan soo qasan doonaa insha Allah. Waa kana, maasha Allah, waan soo qasay. Waxoogaa buu ooli doonaa insha Allah. Saliid baa lagu daraa burka markaad qastid. Waa inaad saliid ku dartid, waxoogaa dhigatid, haddii kale uu kaa xumaan karaa. Marka waxaan rajeynaya inuu waxoogaa kabacdi faxdoon duubno insha Allah. Waa kan, halkan aan nimid. Bismillahi raxmaan raxiim. Hadda waxaan sameysanaynaa, waxaan dabka soo saaray disti. Distigaan ku shiilanaynaa, saa ujeediinba. Waxaan ku shubay waa saliid. Distidu waxay fiican tahay xilliga winterka ee qaboobaha. Waxay ku fiican tahay, maxaan ku idhahay, qiiq badan ma sameyso, sababtoo ah qiiq badan hadduu baxo guriga daaqadaha dhan waa xiran yihiin, jikaduna waa yar tahay. Marka qiiqaasaan guriga ka ilaaliyaa. Waxaan sameeyaa anoon iskaba waalin, distiyaan ku shiilaa. Adduunya filbasar, aakhira filcamal baa layidhi. Anoon ka waalinba distidan aan ku shiilaa. Distidan maxay ii sameysaa? Waa fariid, qiiq dhan iguma sameyso. Kii qiiq la odhanayay mayadaa cabta talo horta kuma arkin. Halkan waxaan soo dhigtay burkii. Burka laba qaybood oo keliyaan ka dhiganaynaa. Tanaan ku jarjaranaynaa, waa kasoo isla arkaynaa. Waa kana saliidii, burkiina waa kan. Halkan aan ku lawaxi doonaa, kan ayaan ku lawaxayaa. Waa kaasa. Si fudud oo easy ayaad ku samaysan kartaa haddaa xiiseynaysid. Waa kana, sidan ayaan u jarjaray, ladan baan ku jarjaranay. Waa si fudud oo easy ah. Intan saan baa uga dhex qaadaysaa. Waa kaasa, maasha Allah. Intan iyadoo si qurux badan kuugu jarjarantaa saas u dubanaysa. Wayna kaa saliid waxoogaa may xoog may kululaan. In xooga kululaatana lama rabo, laakiin inay diirto unbaa la rabaa. Waa kana, kaale iska arag, maasha Allah. Waxaan ku leeyahay kaale iska arag siduu kuugu bislaanayo. Saddex saddex midh baa ugu ridaysaa. Hadday distidu weyn tahayna dhowr dhowr xabo waa ugu ridi kartaa, laakiin anigu maadaama aan disti yar ku shiilanayo, Saddex saddexdan midh baan ugu ridanayaa si aanu iskaga kay markuu dee uu is maxaan ku dhahay uu isdul kori maaha, uu kaa xumaanay. Haddii kale kaama xumaanay, saas buu kuugu soo baxayaa quruxda badan. Markaa saas ayaan ku sameysanaynaa. Saddex saddex midhun baa ugu ridaysaa. Saliidana aad baa uga taxadiraysaa, gacantaada aad waa iska ilaalinaysaa. Ilaahay ha inaga ilaaliya. Wakaasa, maasha Allah, waa kanaa saa quruxda badan laguugu soo bixi. Si fudud oo easy ku samayso. Haddii aad jeceshahay burkan, ciyaalka uga faa'iidee. Wayna kaa sonkortan ayaan korka kaga samaysanaa. Sonkortan waa maxay? Waa sonkortan budada ah, taas ayaan ku samaysanay. Waa sonkor buda ah, waxaa loogu talagalay keega iyo waxyaabahan burarkii waxaan marka la sameeyo in korka lagaga daro. Fahma. Waa kana, maasha Allah tabaarakallah, burkeeni sidan ayaan inoogu soo diyaariyey. Qaybtaas sonkortan ayaan inoo dhexgeliyey, qaybtana waa caadi. Haddaa rabtid shukulaataa dhexda ka gashan kartaa, halkaas baa ka dilaacin kartaa. Haddaa rabtid waxaa dhex gashan kartaa malmalaado. Haddaa rabtidna sidan aad shaax iyo cabitaan waxaa doonaysa ku cuni kartaa. Kana waa doolshadii. Doolshada halkan ayaan sonkortan ku marinayaa, iyadana waan kasoo saarayaa, waan isla arki doonaa. Waa kana doolshadeeni, saxnigan ayaan kusoo riday, mididaan ku jarjari doonaa. Maasha Allah tabaarakallah, saa quruxda badan loo inoogu soo baxay. Kaale iska arag, si fudud oo easy ku samayso. Waa kana doolshadeeni, sidan ayay inoogu soo baxday. Maasha Allah tabaarakallah, kaale iska arag baan ku yidhi. Maasha Allah, adigaaba ka heli doona. Saas bay inoogu soo baxday quruxda badan leh, maasha Allah. Wayna kaadee si fudud oo easy ku samayso adoon waqti badan iska cunin. Daawasho wanaagsan intaan muuqaalkan muuqaalkiiba kusoo noqon doono. Waa Hodanoo idinle fi amaanillah, xafidullah. Muuqaalada like-ta ii saara waa codsi. Allah macag. Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabtayda qaaliga ku xidhan channelkayga Uma Abibakar. Ilaahay baa mahad iskale isku kan soo celiyay idinkoo caafimaad qabiya, anigoo caafimaad qaba. Waxaad yar jiraysaan aniguba caafimaad qaban soo noqday. Dhammaantiin in awooda caafimaad qabtiin. Waa Hodan oo markale idiin soo noqotay. Hodan maanta maxay idiin wadaa? Maanta waxaan idiin wadaa bur. Bur ayaan sameysan doonaa. Burka markaan sameysano, sonkor ayaa korka laga marinayaa. Doolshana waan sameysananaa, doolsho yar. Daawasho wanaagsan, kana faa'iideysta. Soo dhawaada asxaabe.